Waa kalkaygiyaa lagu geeyey, kalkaygii waa lagu geeyey ayagoo Garxajisee. Waayahay, yaa dalka ilaalinaya? Yaa dalka ilaalinaya, ilmadareer? Haddii Habar Jeclada meesha joogta la fanishay, oo Habarawasha meesha joogta la fanishay, oo Arabka meesha jooga la fanishay, ee 160 nin oo Hasubeer Awal u badan la fanishay oo sirdoon ahaa, yaa dalka ilaalinaya oo maanta magacyadooda banaanka lasoo dhigay? Maqaar cusub oo Garxajisoo hadda la qorayoo Qadar Basaxiir uu soo qorqoray maa hadda sirdoon noqonaya? Dalka aawa, aawa dalki, aaway dalkii, aaway dalkii buuxay ee lagu dhiibay Cirow? Caynaba ma haysid, oo Oog ma haysid, oo waxaan ku leeyahay Qorilugud ma haysid, oo waxaan ku leeyahay Luqbarkeen ma haysid, oo waxaan ku leeyahay Sanaag ma haysid. Aaway Soolbari xageed geysay? Ee Soolbari xageed geysay? Ee Soolbari xageed geysay? Ee Soolbari xageed geysay? Waa adigii Muuse lahaay. Muusoo dalkii dhisay oo sirdoon ka dhisay oo ciidan ka dhisay oo dal ka dhisay oo dekada ka dhisay oo dhul ka dhisay oo jidad ka dhisay oo siyaasadda dibadda ka dhisay oo meel walba geeyey oo meel walba waxaan ku leeyahay wadankii ka dhisay, ayaad waxaad ku leeyahay Soolbari xageed geysay? Soolbari xageed geysay? Muusow Soolbari xageed geysay? Muusow Soolbari xageed gey? Maantana inaad wax wado iska daayey, asagii aad hoos tukanaysaa, leeda Cirow, aad leeda kaalay bal ila tali, maxaa sameeyaa? Maalinta aad la fiiri, anu waxaan ogaadaba maalintay Muuse la kulmaan wax fajicisay sameeyaan. Kalkii hore Muuse la kulmeen fajicisay sameeyeen. Waa tii labada ciyaala banaanka la dhigay oo meydka ah oo wax dilay la garan waaye, ee la yiri baabuur bay ku dhinteen, baabuur. Ya jicso fajiciso. Kalka hore la kulmeen Muuse, warkayga si fiican u qora. Kalka hore Muuse la kulmeen, labadii cunug ee meydka ahaydee Subeerawal ayaa banaanka lasoo dhigay. Kalkaan markay Muuse la kulmeenna, yaa askartii Subeerawal oo dhan banaanka la dhigay. Mar kastoo Muuse lala kulmo, yaa mar kastoo Muuse lala kulmo na waxbaa wax mucjisaa banaanka la keenaa. Markaygaa meel ku qorto.